Ciidanka naga duwan gudoomiyaha kala duwan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabo, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Dastuurka Dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle iyo sidoo kale Gudoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellada Dhexe ahna duqa magaalada Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey dadka shacabka ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deeqdan ayaa waxa ay ka timid Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, iyadoona la gaarsiinayo dadka ku dhibaateysan hareeraha degmada iyo xaafadaha degmada Mahadaay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiinta Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, islamarkaana waxa uu ka warbixiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen shacabka dhibaateysan.
Dhammaan anoo ka socda hay'adda gargaarka masiibooyinka SODMA, waxaan maanta magaalada joognaa, magaalada Qudhac Madoowe oo hoos tagta magaalada Mahaday. Dhammaan waxaan ku wareejinaynaa maamulkii heer gobol iyo heer degmaba iyo statekaba.
Gudoomiyaha degmada Mahadaay ayaa waxa uu ka mahadceliyey deeqdan la soo gaarsiiyey, waxa uuna yiri:
Waxaan maanta taagannahay deegaanka Quraac Madoobe. Gargaarka ayaga ahay oo noola soo dhiibay, alxamdulilah, waa si nidaam ahoo wanaag ahaan wixii mataqaanaa ku kala qaybinay oo aan ku kala qorshaynay. Weli waa noo dhiman tahay inaan mataqaanaa dadka sida saxdaa u wada gaarsiino, laakiin waxa waaye waa wada qorshaynay inaan hadda saan u qaybino, aan u qorshaynana aan u gaarsiino aa naga go'an. Waxaa mataqaanaa nala joogo guddoomiyihii gobolka, xildhibaanadii ayagaa qayb ka ahay qorshaha aan wadnay. Ayagana aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin inay mataqaanaa intaasoo juhdi yaho wakhti ay nala bixiyaan. Ka degmo ahaan waa u mahad celaynaa. Waxaan sameeyhaynaane inta hadda dhimanna, haddii Allaha awoodda laka raalli noqdo, waxay noo noqonaysaa si wanaagahoo sharaf ahay noogu dhammaan doontaa.
Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle oo baarlamaanka Hirshabelle ku matala shacabka degmada Mahadaay ayaa waxa uu sheegay in dhibaato xooggan uu webiga Shabeelle u geystay shacabka degmada Mahadaay.
Waxaan isla qaadana uun si kasta oo ay macquul tahay in lagu gaarsiiyo degmada, lagu gaarsiiyo. Qoondadoodiina waxay usoo dirsadeen dadkii deegaanka, kuwii foolhoraadka u ahaa ee odayaasha dhaqankii iyo agaasimo waaxyihii iyo maamulkii degmadii socdo. Ayagaa la wareegi doono, mas-uuliyaddeedana ayagaa qaadayo, ayagaana gaarsiin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ayagaana wakiil ka ah inay gaarsiiyaan, annagana waa ku kor joogtay doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo oo runtii na soo gaarsiisay gargaarkan 30-ka baabuur iyo doonta ah. Runtii waa aadan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kaleento dowladda Hirshabelle oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo aad uga shaqeeya arrintan inayna soo gaartana aadaan ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahna duqa magaalada Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa odayaasha dhaqanka ee bulshada usoo xilsaarteen qaybinta deeqdani ugu baaqay in si cadaalad ah loo gaarsiiyo dadka dhibaateysan ee ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle.
Dhibaatada gaartana Ilaahay ayaa gacantiisa ku filanta. Ilaahay ayaana ka rajaynaa inuu maaragtay il raxmad leh ummaddan ku fiiriyo. Ay biyaha maanta waxaan soo marnay dhul badan oo dalagga ku yiil ay baabi'een. Dadkaana waxay ahay saacaddan haddii ay maaragtay dalaggaa soo goosan lahaayeen, dad ayaga maaragtay wax u baahan ma naqalahayn, dad ayaga wax bixiyay naqalahayn, laakiin qadarka Ilaahay ay ku noqdeen. Wax walbaba Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waxaan rabnaa hay'adda maaragtay degmada Mahadaay maamulkeeda, guddoomiyaha ugu horeeyo ilaa guddoomiye waaxeedyada ilaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo odayaasha iyo waxgaradka. Waxaan rabnaa waxaa loo keenay dadka aad u sii liito oo caawga aan hoyo karin oo maaragtay sida loo sii kala daranya kuwa ugu liita in la siiyo. Dadku dhibaatada way wada gaartay, laakiin waxaa laga yaabaa in la kala roon yahay dhibaatada hadday wada gaarto dadka. Marka waxaan rabnaa inuu ku gaaro goobihii loo asteeyey oo in la geeyo loogu talagalay inaad gaarsiisiin. Aad ka rajaynaa maamulka degmada kuna kormeertiin hadduu Ilaahay yidhaahdo sida wax loo gaarsiiyo dadka. Waan ognahay caqabado badan ayaa jiro, caqabadahaasoo ah inaan maaragtay biyihii maanta haddii ay magaalada tigi lahaayeen, wixii magaalada iyo maaragtay kasii kor webiga ka qorax dhac wixii jiroo dhan waxa ay wax ku leeyihiin waxaan meesha yaallo. Maanta hadday magaalada joogi lahaayeen waxaa laga yaabaa inay fududaa lahayd meel kastaba in la geeyo, laakiin waxaa intaas ka tegi weysay waddankii biyaha ku jiro, annagaa si dhib la ku soo marnay.
Haddana sidaas ay tahay in la geeyo unbaa maaragtay la jecel yahay. Maamulka iyo dhammaan maaragtay guddoomiyaasha ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaasha waaxaha iyo dhammaan waxgaradkaba waxaan maaragtay in laga wada shaqeeyo lagu wada ballamay in dadka la gaarsiiyo waxaan yimiday. Waxa hadda socdo wax badanaa ku soo daba xigi doono si loo ogaado dadkaanu inay noqdaan ama degmadu hadda inay noqoto misaal fiican iyo dadkii waxa loogu talagalay in la gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay wax hadda taagan ay misaalka u horeeya ay noqon doonaan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowladda Hirshabelle Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabo ayaa waxa ay si wadajir u sheegeen in dhibaato badan ay ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle ayna ka jirto deegaanada Hirshabelle, loona baahan yahay in la sii kordhiyo gurmadyada kala duwan ee shacabkani la soo gaarsiinayo.
Wixii wara oo tusaale ah kolley madaxda ka dambaysaa jeedinaysa, laakiin hay'adda SODMA iyo wasaaradda maareynta masiibooyinka waa ku mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa waxa tan xigo in sidaan si ka duwan degmada lagu soo gaarsiiyo. Caqabada badan ayaa jiro. Dadkii liitay siday ku yimaadeen waa dhib badan tahay. In hadda guddiyo loo dhiibo haddana dib loo sii raray noqonaysaa iyo sidii wax lagu dhiibi karo. Waxaan codsanaynaa marka degmadii centraalka degmadii sidii lagu soo gaarsiin lahay waxaan waxa xigo inay ku dadaalaan. Aadaan u mahadsantiin.
Maamulkii degmada, hay'addii SODMA iyo xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saas darteed halkan maanta waxaa lagu wareejinayo waa 30 baabuur oo raashin ah iyo hal doon ah. Qaybinteedii iyo mas'uuliyaddeediina kolleybo waa laisla wada gooyey oo wax meel laisla ogolyaha laga dhigay oo maamulka gobolka, wasaaradda gargaarka dowladda Hirshabeelle, maamulka degmada si isla ogol ayaa lagu qaybiyey. Saas darteed halkan waxa loo taagan yahay keliya waxay tahay in meeshan laga ambabixiyo gawaarida, cid walba wixii ku soo aado goobtii ugu dhow ee ay doonta ka saaran karta in loo diro. Saas darteed marka waxaan leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Hirshabeelle waa dowlad goboleedka ugu dambeeyay ee la dhiso. Hay'adda SODMA naftirkeeda xoogoo waxaan leeyahnaa mar waliba way naga janjeertaa oo sidii la rabo ma noogu hambeynin. Marka waxaan ka rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo maalmaha soo socdo iyo bilooyinka soo socdo inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo geersiiso dadkan ay biyaha isugu darsoomeen oo webigii iyo biyihii roobka isugu darsoomeen oo dhibaatada badan haysato.
Cabdiraxmaan Shamcuun, Hirshabelle TV, Jowhar.